Waayo.
Waa aniga walaal, iga fur. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiicanta walaal?
Khayr.
Soo ma wanaagsan?
Fiican.
Miyay maqan tahay? Reerkii miyuu maqan yahay?
Maya, guriga ku jirtaa.
Xaaskayga miyay maqan tahay?
Maya, qolkeeday ku jirtaa aan malaynaya.
Adma faamilkaa tahay?
May, gabadha idinla soo degtaana qolkan aan degan.
Haa, war gabadha leegu lahaa qol halkan ay degan tahay.
Haa.
Aad iyo aad. Magaca walaal?
Aniga?
Haa, walaal.
Hibaaq walaal.
Hibaaq.
Haa.
Hibaaqay, barasho wanaagsan.
Haye, walaal.
Aniga Yuusuf Xay baraa la yaadaa.
Haye, barasho wanaagsan.
Ninka gabadhan odaygeedii baan ahayo. Hal guriga waan deganay.
Haa, kumaan ark.
Keligaa baa walaal mise cid baa kula socota?
Maya walaal, keligay baana.
Keligaa baa tahay?
Haa.
Haye walaal, de waa barasho wanaagsan.
Haye walaal.
Hibaaq.
Haye.
De waa kaas guriga gurigaagii.
Haye Yuusuf walaal.
Haye walaal Hibaaq. De waa kaas, saasay noo hanaysa walaal, insha Allah.
Haye walaal.
Haye, haye walaal.
Haye walaal.
Haye walaal, waay. Salaamu calaykum.
Xabiibi.
Hee xabiibi.
Oo waa soo orday inta goormaad imaatay?
Dee telefoonkaagina mashquul buu ahaa xabiibi. Xabiibi.
Haan.
Dee telefoonkaagina mashquul busy. Bal inta jeeraan ku soo wacay.
Oo Maanta taleefankii maantana masaasan kor u wahaay, goormaad soo wacday? Oo yaa kaa furay?
Dee albaabka waxaa iga furtay inan igu tiri gurigaan la soo degayo, inan wanaagsanaba.
Oo gabar shal daraa soo degtay?
Haa, inanta iga furtay. Inanta waxaa iga
Oo albaabka gargaraacsi maqlin inta macnaha taleefankeeda ma heshay sidaa soo degtay?
Maya, telefoonkeeda maan helin. Markiiba laba jeer markaan saa ugu dhuftayba waa ayuun bay ku tiri. Markaasaan ku uri waa aniga iga furo. Deetana markaasaan soo galay. Deetana markaasaan ku uri ma faamilka taa waxaan moodayay gabdhihii aad wax soo haydeen.
Haye.
Ehelka ma garanaysa?
Haye.
Markaasay ku tiri maya mihiye, inantii waxaan ahay doraa idinla soo degtay.
Haye.
Dee waxaan ku uri anigu waan iska shaqo badan oo magaalada subaxii xilli horaan kacaa, ma garanaysa? Marka hore kuma arag baan ku uri.
Sax.
Deetana waxay ku tiri walaal waa si wanaagsane dee waaba inan degan oo wanaagsan oo khayr Allah siiye.
Oo daqiiqadayba kaa furtay degnaan wax kale waaye deganaanshaheeda goormaad aragtay? Haye.
Maya, dee sideedaba dadku soo ila waa biniaadanka.
Dee haye.
Markaa koowaad aad dadka aragto.
Waxa inay fiican yihiin lama oga markii olba qofku soo dagaalay kaa furmayna albaabkii.
Haa.
Dhib sabala haddii hadda lagaa furay ilaa inay soo wacdaasaa fiicnan anaa kaa furmaya.
Dee waa ku soo wacay, waa kaa xabiibay telefoonka biis waa mashquul, waa markaasaan sitro muusaanta hooyo la hadlaysa wo markaasaan yaabay. Ma garat.
Waa hawl kale. Hadda waa daalan tahay aan malaynaya xabib, waxoogaa iska naso, dharka horta iska bedel.
Iiga waran ninkii maanta alaabta idin keena?
Waa uu keenay, laakiin imaan soo sheegay ninka naftarkiisa isoo wacay mad meel aan u tilmaamay markii dambeeto ilaahay waa iska haleeshi.
Ninkaas ni imtixaan ninkaana hadda ka bedelo weeya soo qaadqaataanka alaabtii axaa. Waana ka bedelo.
Mushkilad ma lahan. Mushkilad ma lahan, qof kale uun baad aad u raadi doontaa oo keen hadda asigu, laakiin si nin wanaagsan waa anigu inta hadda ka arkay.
Haye. Kee?
Ninka alaabta
Yarkuma xuma, laakiin waa alaabaa isoo dhiibaysa, markaas iska mashquulaya oo marba marka ma garanaysa mashquulkiisaa badan. Maanta kahor midii guriga alaabta keena?
May, maanta korba maanan arag, laakiin maantaan xoogaa isku dawaqanayo wuxuu sameeyey waa isfahmi weyna, taleefonkii adba meel istaagaanina aan iska dawragin, dhib mala. Markii dambe uuna alxamdulilah ilaah noo fud hadda Ramadaan waaye.
Waxaan ku weydiiyey waa Rabadaane, inantu xagee wax ka cunaysaa?
Inanta islaamada guriga soo degtay.
Ha, gabadhan haa nala soo degtay.
Ahaan naga galay xabiib, anaga oo dad degananayna family, ayadana islaan socoto oo alaabteedii hawsheedii qalabkeeda wadatay ahayd.
Dahay ma guriga cuntada ku karsanaysaa, ma deriska aadaysaa, ma cidi helkooda aadaysaa, la soo afuraysaa?
Ruuxay.
Dee la war Rabadaan xabiibi, waa Rabadaane.
Dee waa Ramadaan oo hadda qof oo socdo family nala degan maahane.
Maya, eeg, fiiri. Maya, Fiiri, inaga ajar baaba inoogu jiraba, haynala afurto gabadhu, suxuurtana gurigaa ka cunto caadi.
Maya, horta saas hadii la ajir hadii la Waa wax wanaagsan.
Ajar, haa, ajar. Ajar waa run, ajar baa ku jira. La Ramadaanta waa muhiim badede, hataa deriskaaga ka waray baa lagu yiri oo nebigu calayhi salaatu wasalaam 40 qof uu derisku soo eegi jiray, soo mogi?
Sal alaihi wasallam. Wallahi.
40 buu ka waran jiray.
Beenna ma.
Inaguna imankaa iska daa, gurigay bay nala degan maa, gurigaa ka afurto.
Laakiin daris kale taa jira xaaji oo darisyada hoose xaafadaha ah.
Kuwaana waa kuwaas, waa kuwaas, waa kuwii dee iyagu way kasii duwan yihiinba, waa kasii duwan yihiin, in la eego iyana waa muhiim, waa muhiim.
Hadda waxaad leedahay maya marka afurka iyo suxuurta guriga ha joogto, ha kasoo doono.
Dee maya, ma joogto, ha joogto ma aha, ilaa waabay nala deganta, waa tan guriga qayb ka degane. Waxaan ku leeyahay calaashaan afurkana ha iskala keena afurto, suxuurtana dee hanala suxuurto.
Maysa hay.
Ya.
Hay, bal saasaa u sheegay.
Bal waa aadna wax diyaari.
Haya, maya, hadda afuraan noo diyaarinaya, dharka iska bedelo.
Hay.
Macaano ii soo naso.
Hay hay hay.
Hay hay.
Ar maanta Rabadaantu walaa kulayl baa maanta dhacay, laakiin xalay roob yar baa waa fiican yahay, maasha Allah. Warniyo Rabadaantiina Facebookii baan la geli karayn, sababtoo ah dee miyaad inaad siyaasad iyo imtixaan la socto Rabadaantaa kaa nusqaalmaysaba. Inaa lilaahi raajic. War dadkii Soomaaliyeed Imtixaan bay noqdeen. Wuxuunbaasaa loo qorayaa: hebel baa halkaa ka booday, hebel baa sidan yiri, hebel baa wax diidan, hebel baa wax ogol. Waryaa Ilaahay yaqaan. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adduunyada adduunkiina waaba adduunkii oo dhan baa saa isugu kacsan. Adduunka qaar corona ka jira oo qaar Ilaahu sahal amuura. Laakiin waa dhudhode dhudhode dhudhode. Hadda waxyar baa kaa dheh adiga ayaa waaba 5:25, iska 45 daqiiqa kaa dheh. Qolyahayga Soomaaliya jooga waxaan ku fiicannahay waanu dee waa annaga iska 12 saacadood. How bal midaan saaxiibanaho xaggaas jooga wuxuu yiri 18 saacadood baan soomaa. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Warbaabkan yaa gargaraacayni? Dadkii banaanka jooga xaggee jiraan talow? Bal khayrna waxa ku mashquulsan tahay afur diyaaris iyo war dadku waxba ma maqlaan dee Rabadaan. Wallahi kan waa in anu ka furo waayo.
Fur walaal aniga.
Hello, Hibaaq ma Hibaaq ii waran?
Suma wanaagsan.
Walaal waa fiicane, soo ma wanaagsan?
Suma wacni.
Oo dee waa xaafadda mashquulsanta.
Haa.
Facebook waxbaa halka iska isticmaalaya. War waxbay soo dhigay horta. Walaal, ii waran?
Khayre.
Ma fiican tahay?
Alxamdulillah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Insha Allah aniga islaanta ushaa ku wari xaggan furada iyo gabadhu guriga kaa furtay, ka waran?
Haa walaal, caadi wey, laakiin anigu magaaladan ka soo afraa.
Oo walaal, waxaan ku weydiiyey, halkaad ka shaqaysaa?
Walaal, hay'ad baan u shaqeeyaa.
Ma hay'ad caadi ah?
Haa.
Hay'ada?
Haa.
Haya, dee walaal way fiican. Oo gabadh wax barataa tahay?
Haa, maasha Allah.
Oo aqoon leh?
Haa, alxamdulillah.
Ah, maasha Allah. Dee walaal waa si wanaagsane. Hibaaqa soo magacaaga mahayn?
Haa walaal.
Hibaaqay waa sax walaale. Dee guriga horta waa gurigaagii. War maalinta hore kuu sheegay, anigu hablaha Soomaaliyeed waa jeclaa.
Waa mahadsan.
Hadda ma fahanti?
Ragga Soomaalida madaxa inoo saaray.
Haa, marka walaal waxaad yeelaysaa, guriga iska ma garanaysaa, waa gurigaagii.
Sax.
Dee hadda weliba Ramadaan baa imika lagu jiraa.
Sax.
Dee wax ceeb weeye magaalada ka soo afurin walaal.
Haye walaal.
Hadda ma fahantay?
Mahadsan. Sidaas noo sheegtay.
Waa u sheegay. Suxuurta iyo afuradaba halkan baad ku isticmaalaysaa.
Shukra walaal, waayi walaal.
Hadda ma garta walaal?
Haye.
Suxuurta iyo afurada waa halkan.
Waayi walaal.
Ma garta walaal?
Haye.
Soo soco, soo soco walaal, soo soco.
Waad mahadsantahay.
Hibaaq, ma Hibaaq Maxamed baa walaal?
Haa walaal.
Saxbi. Haye walaal Hibaaq, soo soco.
Haye walaal, haye.
Anaa xidhay, anaa xidhay.
Haye walaal.
Soo soco walaal, kal waa daalantee.
Haa walaal, shukran.
Dee shaqa ka tim walaal.
Haa walaal.
Haye walaal, iska nas walaal, iska nas. Hawla walaa quwwata illa billah. Waryaanaheen, war gabadha yar caadiba maba ahaba. War gabarska miskiinada maxay tiri maanta? Hay'ad baan u shaqeeyaa. War dumarkii Soomaaliyeed intay wax barteen, wax laga yaabaa gabadha nin baa inta soo xumeeyey uu ma garanaysa. Al tallaahi tallaahi, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa ina wanaagsan. Waxba si fiican baa wax u bartay tiri. Ha iska joogto guriga, ha iska joogto halkeedan, iska wax iska cunto, wax iska cabto. Gabar Soomaaliyeed weeye. Dumarka Soomaalida waa loo baahan yahay. Yaa weligaa iyo Allaha dumarka Soomaalida.
Maxaa dhacay? Oo adiga gurigan maanta dhan washmaan aad naqatan u maleeyay.
Hee.
Hadda markaan ku arkay inta hadda soo garaacay diridda waa la garaacay, maqlay anoo soo socdaa, waxaan arkay adoo inta furay dana guriga soo galaya.
Dee 10 daqiiqo uu ku dhawaad bay gabadhi garaacaysa gurigan deganayd.
Iyo ahayd wax garaacay?
Inantii inan la deganayd dee, Hibaaq.
Haa.
Hibaaq baa guriga saacad garaacaysay, saacad.
Intay saacad garaacaysa, anu markaa kaa tegayo afurka didiyaar inta afuran didiyaaraayay, anoo banaan ku maqan oo daaradaas ku diyaarinay.
Dee Waaba sidaan uga furay, waxaan sirday islaantaada waxbay diyaarinaysaa leen. Markaan go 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 go.
May hadda markaan soo galaya waxaan maqlaya gabar wax barato, wax barato, wax saas.
Ma waan weydiiyey, waxaan ku xagad ka shaqaysaayo?
Haye.
Waxaa ku tiri hay'ad baan u shaqeeyaa. Markaa dee waa gabadh wax baratay, gabadh hay'ad u shaqaynaysa.
Gabar wax baratay.
Haa, dee ma hay'ad u shaqaynaysa hataa?
Dee hadday wax barato, ad waxbarashadeedana maxaa kaa galay?
Dee anigu waxbarashadeeda waxbarasha horta qof wax ka galaanba.
Hee.
Ilaa waxbarasho qof waxba ka galaanba, qof waxbarashada waa la bartaa une.
Maya, waxaan ka wadaa waxaa kaa galay kuma dihin, waxaan ka wadaa macnaha waxbarashadeeda adigu maxaa kaa 15 ah?
Maynanta?
Haa.
Dee may, anigu leen waan
Aduma hay'adii waxaa tahay oo ilaa iyadaa ku tiri hay'adan u shaqeeyaa.
Dee haa.
Hay'ad gala gabadha hadda wuxuu maya waaba la yaaba maalmahan macaan washmaanaad ka naqatay raggii.
May,
Gabadhiyaa gabar wanaagsanaa soo degtay iyo Xataa waxaan maqlayaa banaankanoo sii taagan suxuurta iyo afurka inta hadda anaaba u sheegi raba islaanta, adaa iga hormaray.
guriga mayna inagu lahayn. Dee may, waxay igu tidhi, waxay igu tidhi suuqaan ka afuraya iyo wax noocaas.
Dee hadda suuqa ka afura dadka waaba khayre, dad badanaa noo joogo oo meelahan banaanada joogo oo u baahan afurina. Ilaa anagu ma aan half bariis iyo half basta maalin kasta saxa ma aan karine, macnaha jawaan halfkiis oo ana Dadkaas kaleeto qof kaloo maskiin ahoo mudanaa jira. Gabadha hadda waa gabar hayad u shaqaysa, hadda ma mudno.
Maya, maadaama eeg, hadda fiiri, mudnaanshiyuhu ma aha gabadh guriga nala degantay. Ilaa hadda eeg, anigu dhaqankii iyo soomaalinimadii baan hadda eeg ixtiraamaya, hadda ma garatay?
Maya, hadda dhaqankii Soomaalida laakiin haddaa waxaa tiri ajira noogu socda. Ajirka waxaa la fiiriyaa qofka aan maantaas qab aan wax luqmada haysan.
Horta taa ayaynaan ku doodin. Eeg, adna sheekhad mata, adna sheekh miye, taa ayaynaan ku doodin. Weligaa diinta laguma wixii diinta wadaadada loo daaya, xabiibi.
Maya, anigu Waaba yaabanahay ninkan, waxaan la yaabanahay maalmaha naagtaan madaxa iga gelgeliyaba.
Wax laga yaaba inaynu gef iyo hawlo kale ku galno.
Gabadhaa meeshaan joogto, wallaahi billahi talaa waxaan sameynaa, laakiin ad waxaa ka rabtaa anaa aqan shaqadaas. Maya, waxaan samee Waxaan sameyn rabay, xaaji.
Haye.
Waxaan dhahay horta gabadha waa gabar Maya, waxaan niyadda iska dhahay mataqaanaa.
Yo inala jooga moqolo kale halkaa fadhida.
Hadda gabadha waxaa jira wuxuu dhahay gabadha waa gabar fiicane. Dee anigana waxaas dhahay bal hadduu Ilaahay ajirka hadda saa afka la iskaba geliye, wax haddaan aan xayatay wax bixinaysid lagama daba hadle. Bal Ilaahay ii gartay inaan aan gabar afuriye.
Maya, sideedaba eeg jannoy, sideedaba weligaa haddaad qof saacidayso lama eegeego waxaas, eeg ajarkaa ku taga.
Wallaahi billahi tallahi taala.
Xaqiiqan ku sheegaya, ajarkaa ku taga xabiibi, ajarkaa ku taga. Eeg waxyaalaha weligaa iyo Allaha gabadh waxaan waa ruux dumara, adu waxaad ka soo qaadaa adigoo aan anigu ku qabin.
Oo aniga ku qabina, anaa ku qabin, maxaa keenay?
Dee hay'adda tusaalaan ka hadlaya adigu calaa kulli xaal.
War tusaale islaanta iyo anigu tusaalaha nagu soo qaadan.
Maya, bes ba eeg, iskaba daa, iskaba daaba, iskaba daaba. Inanteena sokor misal marketeena Nuura. Tusaale iyada ka soo qaadaba.
Ka soo qaado ayada, aniga adiga xaa.
Inantii da eeg, hadda weliba hataa inanta maynaan sii weydiino, maynaa odhan naama magaaladana reerkiina degan yihiin, ehelkiina magaaladanay degan yihiin.
Yaa Ilaahay.
Mabay miin waxaa weydiin.
Oo Anagu gabadha horta waxaan dhahay hay'adda islaamaha weydiiso inay reerahooda ay joogaan. Ninka war wax ma ku sheega, wax ma ku sheega inta ma furi kartidba.
Yaradee.
Gabadha waxaa noo joogta xitaa War guriga gabar adeegtaha joogta xitaa oo irdaha fura irdaha.
Guriga anagu lahayn. Dee aawa inantaasi maanta?
Dee inanta afur oo jikaday ku jirto waxay iga qabanaysa.
War Ilaahay ka cabsada, dadku waa sooman yihiin. 10 daqiiqa gabadhaas banaanka taagnay. Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqa.
Hadda bal Hadda bal xilliga War xilliga afurkaa la jooga ayaanaan xaajiyo aanaan taas kusii muran.
Waa Ramadaan, inantu waa soomaneed.
Gabadha muran ay keentay gurigeena, Ilaahay anoo badbaadiyo.
Maya, inantu muran ma keenine.
Muran ay keentay.
Xaajiyo shidaanka.
Maya, howl kalaad wadataa, laakiin Ilaahay khayrkaana waafajiyo.
Anigu boqorsanaa yaa tolo muxuu iga damacsan yahay? Yaa waan arkaaya dabdam saasuu ii daba ordayaa. Haa Hibaaq walaal, gurigaad ka afuraysaa adduun babababa ama naagtiisa igu kacdaa markuu aragto ninkan boodboodaya horboodaya. Yaa naaga hore iyo niman horaa guriga soo baxsaday. Maya, ninkan nin wanaagsan buu u eegyahay. Aniga laftigayga wallaahi bilaahi ninka waaba ka helay, ama naagta ka dulqaadaaba. Hibaaqay horta isdhig, isdhig dhulka, sug horta, u kaadi, cagta u dhig baasha, isdeji. Ninkan horta aan arkay boodboodkiisa halkuu ku sugnaado. Waxa laga yaabaa inuu nin iska wanaagsanoo dumarka iska ixtiraama yahayo xalaaliifa.